Khayaartaydaanu jecelo, Rabadaan kariim. Guud ahaantiina marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Khadar Xaaji Xasan, ayaa maanta iiga warbixiyey tartanka ciyaaraha fudud oo ka socda magaalada Hargeysa. Khadar Xaaji Xasan, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa si faahfaahsan waxa uu uga waramayaa tartanadaasi ciyaaraha fudud oo si habsame leh uga socda magaalada Hargeysa, halka tartan caalami ah oo ciyaaraha fududna lagu soo qabtay oo ay ku soo qabteen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland magaaladaasi Berbera. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen ciyaartooy muwaadiniin oo reer Somaliland ah iyo ciyaartooy caalami ah. Tartankaasi oo ay ciyaartooyda Somaliland guul wax ku ool ah kasoo hooyeen. Waana kan agaasimaha guud, waana kan agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Khadar Mudane Khadar Xaaji Xasan, oo arrimahaasi si qoto dheer uga waramaya.
Haddii aan kusoo dhawaado su-aashaad weydiisay, guud ahaan ciyaaraha dalku halkii ugu fiicneed bay marayaan. Koley iminka horyaaladii dhawaan bay dhammaadeen kala duwanaa iyo Champions League-iba kubadda cagta markay noqoto. Sidoo kale dhawaan waxaa qabsoomay orodo caalami ah oo ka dhacay waddankeena, Berbera International Half Marathon. Sidoo kale ciyaartoyduna ay kasoo qayb galeen orodyahanadu tartan caalami oo Jabuuti lagu qabto, kaalmo fiican ay kasoo galeen. Muxuu ahaye, ciyaarihii kale oo dhan baa socda. Muxuu ahaye, hadday noqoto tennistii, hadday noqoto volleyballshii, hadday noqoto basketballshii, si fiican bay ciyaaruhu u socdaan. Waxaa lagu jiraa sidoo kale xilli, muxuu ahaye, marka kubadda cagta noqoto, waxaa lagu jiraa xilli marka pre-seasonkii, xilligii ciyaaruhu bilaamayeen ayaa iska soo dhow, nasasha imika lagu jiraa. Waana xilliga ay naadiyada iyo maamulada iyo xiriiradu ay helaan inay dib maaragtay ay dib, muxuu ahaye, review ugu sameeyaan wax lagu qabsoomay. Ka wasaarad ahaan aan dib u saxno wax kastoo u baahan dib loo saxo. Laakiin waxaa socda tartano kale Ramadaanta loogu talagalay oo si marka loo eego dhalinyaro ay, muxuu ahaye, soo abaabulaan ciyaartoydii hore iyo kuwa imika ciyaaraba, oo looga faa'iideeyo dadka saa'imiinta ah inay afur ku sugaan. Ciyaartoy fara badan oo aan fursad u helin inay ka qayb galaan tartanada iyo horyaalada inay ayay suurta gashay xilligan ciyaaraan. Marka anigu ka wasaarad ahaan roolka ku leenahay waxa in garoomada aan u diyaarino, wixii farsamo aanu, muxuu ahaye, u diyaarino, ka warhayno security-geeda iyo qaabka ciyaaraha soo socdaan. Marka haddana waxaan filaya tartanadaasi garoomo badan ka socdaan, insha Allah xilli gabagaba ay ku dhowdahay.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi dhalinyarta ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Khadar Xaaji Xasan, ayaa waxaan hordhigay bal inuu sharaxaad inaga siiyo agabka dhalinyarta kala duwan ee dalku ay ku ciyaaraan xilligan. Waxaanu kaga jawaabay sidan su-aasha.
Si saraxada loo hadlo, agabka ugu fiicnaan ciyaartoygu helayaan marka la eego muddo 15 sano ka hor halkay kooxuhu taagnaayeen dareys ahaan iyo qalab ahaan iyo halka maanta ay marayaan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaad arkaysaa ka kaali Serie A, Serie B, Serie C, carruurta bacaadka ku ciyaarta oo dareyskii haysta, dareyska dhammaystiran haysta, ama cidi haka, muxuu hayay, caawiso ama iyaguba haysta baraan. Laakiin maanta wax cabashaha ka taagan qalab la'aani oo xagga ciyaarihi ma jirto.
Waa tahay, ciyaaruhu kaalin intee leeg bay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada?
Arrinta ugu muhiimsan ee ciyaaruhu ay noo qabtaan waxa weeye inay aad rool wanaagsan ka ciyaaraan isdhexgalka bulshada. Waxaad arkaysaa ciyaartoygii oo ka ciyaaray garoomo badan, magaalooyin fara badan, dadkii isdhexgelayaan. Waxaad arkaysaa taageerayaashii oo isdhexgelaya, qofkii taageeraha oo kooxdiisa haddii kusoo ciyaarayso magaalo kale u raacayo, soo daawanaya, haddii garoon kale kusoo ciyaarayso ka qaybgelaya. Waa waxyaabaha xiisaha abuuray kamid tahay, waxyaabaha lagu ilaabo qabyaaladda kamid ay ciyaaruhu ka yihiin, waxyaabaha dadka ka masaxa waxaa la balwadaha kala duwan oo halis ku ah da'yarta soo kacaysa. Marka faa'iidooyin fara badan oo runtii halkaan kusoo koobi karin ayay ciyaaruhu leeyihiin oo ka badan isdhexgal keliya tahay.
Waa tahay, hadda bal ka waran agaasimeyn koobkan Rabadaanka ee socday degmooyinka kala duwan ka socday, anshax marintiisa ma leeyahay qofkii ciyaartooyga jabiya xeerarkii u yaallay dhinaca?
Kolley haa, waxaa jirta guddiyo ayaa, muxuu ahay, garoon kasta guddi baa gacanta ku haysa.
Khubara ah oo ciyaartoyda hore kubadda ciyaari jiray ah, runtii rag muxtarama oo lagu hadlayn karo, shuruudihii loo baahnaana wada buuxiyey. Marka dee kule waa iska xilli muxuu hayaa Ramadaan oo waa iska bil cibaado, dadku ma rabshad badnaba. Marka qof soomano ilaa maanta soomana markuu kubad yimaado isagaanba diyaar u ahayn inuu maaragtay rabshad kala sii sameeyaba. Marka inta badan waxay u dhacdaa si muxuu haye nabadgelya oo qiimo leh.
Waa tay gebagabadii, halkan maxaa dardaaran dhalinyarta kala duwan ee caasimadda ku dhaqan, maxaad halkan dardaaran u marin lahayd?
Keliya taa lama dardaarmayo dhalinyarta caasimadda, ee dhalinyarta waddankeena o dhan baan muxuu ahay la dardaarmayaa in ay ku dadaalaan Alla ka cabsiga oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan. Wax badan baa ugu hagaagaya, liibaanta aakhiriyata adduunka bay ku helayaan. In waxbarashadooda maadiga ah ee mustaqbalka anfacaysa ay muxuu ahaye ku dadaalaan sida maxay uga mirakeyn lahaayeen. In ay noqdaan dad waalidkood dhegeysta oo maaragtay waalidka muxuu ahaye u dhaga nugul. In muxuu ahayey ay ka fogaadaan wax kasta oo maaragtay dhibaato ku ah. Waxaan ku dhiirigelin kale in maaragtay ciyaaraha iyo maaragtay ay aad intii hibo u lena ay ka qayb gasho tartanada, intii aanu lahayna ay maaragtay ka mid noqoto taageerayaasha dadka daawada xiiseeya, wax badan bay ka badbaadinayaan. Waxaan uga digayaa daroogada muxuu ahayey oo halis ku ah bulshada iyo dhalinyartaba. Qabyaaladda laga digayaa, in timeka iska lumiyaan, social media hoo saameyn aada u daran ku haya, in waqtiga iska lumiyaan, soo jeedka habeenkii baa laga digayaa. Meel kasta ay joogeenba waa ubadkeenii. Ilaahay waxaan weydiin ku xafido, u gargaaro, barbar istaago, mustaqbal fiican siiyo.
Isla dhinaca soo jeedinta, soo qabeynta, isku habeynta waa anigoo Cidruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinaha warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Ramadaan kariim maradle, waqtiguna haydii wacnaado.